Maanta taladii Kabtan Ayuub uu sheegayey ee ahayd jeel ha loo diyaariyo, in jeel qarsoon loo sameeyeyba maynaan ku sheegi karin.
Waaba tabtaas bay xaggee wadaaba. Jeel indhaha caalamku aysan qaban ba inaadeer wax wey nimankaa ku jira. Laakiin waxaan kuu sheegayaa ninka la odhan jiray Ciisow. Walaal horta nimankan Kabtan Ayuub basal quruntay ku tilmaamay. Marka maxay u diidayaan annagu haddaan ku tilmaamno ilaa Kabtan Ayuub oo basal qurunta ku tilmaamaba waa daba joogaane. Aniga nimankan waxaan leeyahay inaan Soo qabo, garaad
Bal sugaan garaadka soo qabtay, bal garaadkaan soo qabtay. Garaad, bal muudka gal markaan soo qabto garaad.
Dhegeyso bal garaado.
Garaad, muudka gal, muudka galo, bal dhegeyso, bal dhegeyso.
Xanuuntaan furin inaadeer sida loo caynayo.
Garaad, muudka gal horta, muudka gal garaad, waa kugu soo celinayaa. Muudka gal, muudka gal, muudka gal horta.
Laandheera laandheera dhalay.
Waay, muudka gal, muudka gal garaad, muudka gal garaad, bal dhegeyso, bal dhegeyso garaad.
Dhulbahante waa basal. Dhulbahante anuu hadalka lama xishoodo, runtaa idiin sheegay. Dhulbahante waa basal quruntay wey. Qudaartu hal xaboo basaloo quruntay oo basalaha kale oo dhan qurmisa. Dhulbahanta waa basal quruntay, waa basal quruntay oo daarood ku dhex jidha wey. Ayadaana qurun ugu filan, qurun basashaa ugu filan. Run baan idiin sheegayaa, qurun basashaa ugu filan. Horta Dhulbahanta waxaan la waa gumowdeen, waa gumowdeen. Wallaahi baan gabdhihiinuna guur lahayn.
Gabdho.
Meeshuu 1930kii meeshuu ka marayay ninka la yidhaahdo Cali Dhuux lahaa, gun baan ahay, gan baan xirnahay iyo garnaagoda gashaantada sidaan guur sugaya. Waa la yaabaynaa waxa soo socduu ogaa. Markaasna xaalad ku bilaabatay. Gun baan ahay, gan baan xirnahay iyo garnaagoda gashaantada sideeda baan guur sugaya, aniga iyo haweenka loo galman waa gudboonna oo Ilaahay ga sarreeyaa baan. Dhulbahanta marka horta waa gumoobay, nasabadna waa ka tegey, waa duul Ilaahay, dubbihii Ilaahay darandoor ugu dhacay. Oo waxaan maqli jiray qoladaa dubbihii Ilaahay baa darandoor ugu dhacay. Dhulbahante dubbihii Ilaahay baa darandoor ugu dhacay. Intaa wuxuu sheegi kara u sheegay oo hadal qaadan mahaye, dhagihii Ilaahay waaniyaa waansani. Waxaan leeyahay waxba basha qorto warkooda igu daalinmaya. Waxaan leeyahay ummadaas Daaroodka kale, waxaan leeyahay ama tacsi dhigta, inta tacsi dhigataan, tacsi intaa isu tagtaan oo shir la qabto oo tacsi la dhigo.
Tacsi.
Dhulbahanta Alla yaa raxam dhaha oo ka samra, ama Ilaahay nacladiida ku ridi haddaad dhaantaan ordo waxaas inta yaacdaan soo qabsadoo xabsi weyn oo Dhulbahanta lagu guri kara keena, xabsi weyn oo Dhulbahanta qaada inta samaysaan meel ku guro, ku biila, ku biila ceebtooda. Intaas sameey, intaasa maanta idin wax kale idin eeg. Daaroodka kalaan la ballamaya, war xabsi weyn ama samaysta, waa awoodaan, waa samayn kardhaan. Jeel Ogaadeen baa jira, jeel Ogaadeen. Dhulbahanta Ogaadeen waa ka yaryihi. Cabdi Iley jeel Ogaadeen buu samaysta. Waa jeelkii laftigiisa noo day aan sii habayn oo Dhulbahantaan ku gur wax dhaamaanu garan mayo, oo meesha ha lagu biilo, ha lagu hayo, ilaan doqontaada waalanaya sacsicaaga iyo kan doqonkaaga meel baa lagu xirtaa, waa la xirtaa, ummadda waa laga qabirtaa, waana la xirtaa si aan ummadda kugu caayin, waa la xirtaa meel baan.
Si aan ummaddu kuugu caayin, war ma naa garcatayba, si aan ummaddu kuugu caayin.
Sida lagu xiro baliyaa guriga joog. 100 doqon baan garanaya magaalooyinka Soomaaliya joogayo, reer hooyadii aabihii xiranayaan baal ku xirtaa. Haddii doqonku wax dilayn, lugtaa laga xirtaa, meel baa lagu xirtaa. Hadduu macnaha doqon waanan yahay ummadda ku dhacay. Marka waxaan leeyahay waa doqomo kuwaasi. Adeerayaalow, jeel Ogaadeen waa ku guri kadhaana ku gurta, ama asagoo kala dhista, ama jeelkii hadda Ogaadeenka laga sii daayi, jeelkaa laftigiisa noo fura oo nagu gura, Dhulbaanta oo nagu guraan ku biilnin. Ilan ceebtu u targay baa taagan. Maalin kasta ceeb baa soo taagan, maalin kasta ceeb baa taagan. Ceebaha soo socdaa ka daran, ceebaha soo socda baa ka daran.
Laa ilaaha illa Allah Muhammad rasuulullah.
Dhulbahanta waa basal quruntay, idinkoo dhanna waa idin qurminaya oo Ilaahay iga sarreeya inaan qof Daarooda maanta kaftami karin, inaan qof
Laa ilaaha illa laa ilaaha laa ilaaha illa Allah laa ilaaha illa. Garaad, garaad, may maqlaysaa?
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Wargaraado wax ka dhaba.
Yaras yaras. Garaad, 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 qurankii horta bal garaad isugu qurankii maanta miyaa la idinka daweeyey mise jeel baa la idiin helay?
Dadkan waa urur iska quseeya iyo ahliyaddayda ma jiraan.
Bal garaad, maxaa yaras garaad? Laa ilaaha illa Allah rasuul.
Wararowda kuwaad moodame inaadana kuwaa maahidi anugu wararu nin Habar Gidir ahaadiyo in badanna Ciise waan kuu sheegay, ma fahamti?
Laa ilaaha illa Allah. Maxaad magacan garaad ka soo qaadatay? Laa ilaaha illa Allah rasuulullah. Laa ilaaha illa Allah rasuul. Laa ilaaha illa.
Inaadana magacayga caadigaa weeye, ayagu de saldanaya waxbay u qaataan, laakiin aniga magac caadi ii yaa ma garan.
War ninkan nin Habar Gidira waay Ciise, ma fahantay?
Warniyo magacaaga ku darweyniyo.
Waryaa basal quruntay, waa bal basal quruntay soo qabsada, soo qabsada bal basal quruntay.
Nimaanta magacaan Ciisow, magacaan hadda mar hore loo bixi, haddaan u bixin ka hor magaca hadda ugu wacno ka hor.
Bal sug. Magaca magacanaaba khatara, magacanaaba khatara yaa.
Inaadana basal quruntay soo saar hadda, soo saar basal, hadda soo saar basasha quruntay.
Haddaan ugu wacno ka hor saaxib basal qurunta saaxib.
Bal aan soo qabtay, sug sug. War basal quruntay ma joogtaan? Aniga hablaa ii soo dirine, hablahe ninkaasiba waa caayaya, anigu habla inaan caayo dooni maaye. Habla inaan caayo anigu dooni maaye.
Magacaa iga daran.
Anigu inaan habla caayo dooni maaye, hablaa ii soo dirine, soo qabsada. Raggiinii basal quruntayda ah, raggii baan sheegaya, raggii. War wax nin oo basal quruntay makaasaa basal quruntay, balse waan eega. Muxuu sitaa? Axaan de waa gabadh malaaya.
War waa gabadha u malaynaya xaanku.
Wale ha wallahi kuwiin baaba ku taallaba.
Qof sawir gabadha u saaran ma garanayo laakiin
War kuwiin baaba ku taallay. Sorry, sorry, iska deg walaal, iska deg, iska deg, iska deg. I'm sorry. Laa ilaaha illa Allah hada rasuul.
Basal quruntay.
Iska deg, iska deg. Ma iyada ma odhan karayna waa gabadha, inaga da, iyada ma odhan karayna. Laa ilaaha illa
Mama gabadh waa degtay, wixii ragga soo qabsadhe.
Allah. Jar walaal.
Ninkaasa u doodaysa Ilaahay baa ku dhaariye, ninkaasay daba joogaan ka war.
Salaadow. Salaadow.
War wallaahi bilaahi qofka waxaa le in adeer aqliga laga garaacaa.
Salaadow.
Ninkaasay leeyihin waa wadanigeena, basal quruntuna ku tilmaama maanta. War nin anigu Dhulbaanta talaan siin lahaa niyo. Talada aan siin lahaa garaada wax yar ii kaadi.
Magacaygu yeeraya waraadha eeg arrintan hoosay ka socota ma maqlaysaa waraha?
Garaad, bal yara sug. Garaad, yara sug bal.
Garaad wax yar ii kaadi in adeer.
Yara sug bal garaad.
In adeer Dhulbaanta anu talaan siin lahaa niyo. Talada aan siin lahaa waxa weeye, niman yoo horta fiirsha, waxaa tihiin dadaan ogeyn in adeer fiiri, adinkoo waxay horumar haysta oo iskuulle inay dhisan yihiin oo waxa weye fiiri, war Somalilandna waxa weye in adeer ka tirsantihiin, xataa Somaliland kale saas looma horumaray sida layni horumariyey. Guryaha layn dhisay, laamiyaa layn dhisay, jaamacadaha layn dhisay, waxa weye waxaa laynii geeyey meesha sare. Haye, nimankan hadda basal quruntay ku tilmaamaya horumarka aa gaarteen bay intay waxa weye gaari waayeen bay ka xumaadeen ba aqli la'aantiina fiiri baa dhulkiina la dudumiyey. Nin baa ka soo dulay Garowe, waa ninka Garowe baabuurta ka soo qaadanaya, gurigiisa ma madaafiic ku garaaco, gurigiisa ma madaafiic ku garaaco. Nima wallaahi bilaahi tole aqligiina waxa weye nin aqli foorara waay, ma fahanti? Maantay ninkaa basal quruntay ku tilmaamaya baa intuu ciidan ka soo kaxaystay Garowe buu gurigiina ku garaacay. Haye, laamigiinii, horumarkiinii, war maanta fiiri magaalooyinka inii dhow waxa weye nimanka Isaaq dagaan, wallaahi isa saas u horumarinaan ku dhahay sida dhulkiina loo horumariyey iyo horumarkiina nisaayey. Haye, adinkaa ku tumanaya elmar aqli yeeshaan ila anuu talada inisiiyo waxa weye aqli intaa yeelataan. War nin Garowe ka yimid, nin Boosaaso ka yimid oo gurigiisa dhisan yahay, gurigiina yun ka duminiyo.
Waa bal sii daa garaadow, garaadow sii daa bal, adiguna maxaad leedahay basal quruntay?
Ninka la yidhaha horta caqli yeelan maayaan oo waa fadlan ku shubo. Marna qabyaalad baa lagu shubanayaa, marna shilimaan. Shala shilimaan baa lagu shubanaya, maantana qabyaalad baa lagu shubtaa. Sababto waa sidaas. Waxaa kuu soo haray magacaan muxuu ahaayey basal quruntay. Niyo barnaamijkan waa barnaamij hoos ka socdaan u malaynayaaba. Waxaan arkaya kuwa ayaga aqoon isku xiray oo odhanaya magacu Majeerteen maahane waa Mandheerteen, waa Mandheer, waa Mandheerteen baa la oran jir. Kuwa hadda saa qol lahaan ka maqlay. Marka nin waxaa u malaya dee dagaalkan waa mid hoose oo soo socda oo yar hadda madaxa keenay. Marka dee magacyadan la isu bixinayo basal quruntay iyo Mandheerteen iyo waa arrin waaweyn iyo yaa marka bal hal xabo basal quruntay
Basal quruntay. War maxaad tidhi, maxaad tidhi basal quruntay?
Nin magaca waa iga gadan yahay saa magacaan.
Ma magacaan waa gadaya, laakiin mid kaloo gadan baa suuqa ku soo jiro. Hadda waxaa maqlaya Mandheerteen oo laga bedelay Majeerteen, Mandheer laga dhigay de. Marka de magacyadu way badan yihiin wey.
Laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuul.
Marka marka hal xabo oo basal
Soo qabsada, soo qabsada ilmaar, soo qabsada.
War
quruntay
Su'aal baa
basal
ama hal xabo Mandheerteen korkeeda.
isweydiinaya.
quruntay bal soo qabsada, soo qabsada.
30 sano ku seexanayay kuna toosiyey kana shaqaynayay.
Yaa.
Wax basal quruntay hoos ma joogaan miyaa talow?
Basal quruntay.
War soo qabsada, bal soo qabsada.
Ilaa wana cadaab, ilaa wana cadaab, ilaa wana cadaab.
Nin codkaas waa goorma? Ninka loo Ciise, codkan waa goorma?
Ilaahay wana cadaab.
War waa hadda dhaweyni hal xabo
Waa berdhow.
Ya.
Mandheerteenana korkeen, Mandheerteenkana korkeen hal xabay diibaayeen.
Waa beri dhaweed.
Ha.
Balse kan Warsangeli baan wareysanaa, kan Warsangeli isaga waxba kama gelin baddaas. Yaa.
War soo dhow arko.
War baan ku salaamayaa Ciisow, Salaad iyo Garaad aad baan ii salaamaya. Horta horta in adeerow Ciisow, Ciisow waxa weeye codad meeg la isku qaatay oo beri
Waa kaa qaaday, waa kaa qaaday arko. Soo dhow inaade in Dhulbaante.
In Dhulbaante la caayo meda raalli baad ka tahay?
hore ah.
War meeg maaha, video caadi oo duubay YouTube-kiisa ku jira weeyaane.
Horta dhegeyso, video waan daawaday, ha video waan daawaday, video waan daawaday.
Meeg maaha cid iscaayaan. Dee marka meeg maaha tani walaal, ee in hablo iyo reer dhan sidaa loo bahdilo adigu ma raalli baad ka tahay? Ma wax wanaagsan ba?
Inaad raalli kama ihi, yara dhegeyso Ciisow.
Okay. Okay, reerku ma basal quruntay ba?
Inaad horta wuxuu ahaa
Su'aalaan ku weydiiyo, basal quruntay miyay ahaayeen reerku?
Maya, reerku basal quruntay maaha in adeere, in adeer reerku waa reer sharaf leh.
Waaya, hablahoodu miyay guur beeleen? Maya, horta wax yar sugda inaad su'aalaan baad ka jawaabaysaa. Hablahoodu miyay guur beeleen?
Waar hablahoodu waa hablaha ugu sharaf badan ba Soomaaliya.
Waayahay, maxaa haddaba uu ku keenay isagu inuu yidhaahdo reerkuna waa basal quruntay, Hablahooduna waa guur beeleen, Daaroodna way ceebaynayaan sidii gabadh garcatay oo kale. Daaroodna way ceebaynayaane jeel ha lagu xidhxidho. Hadalkaasi hadal Dhulbaante qabta ma ahaa mise mu ahayn?
Inaadeer qof yaroo sarkhaan
Ma aha mise mu ahayn?
inaadeer muu hayn qof yaroo sarkhaan ah.
Waaya, aan su-aal kale ku weydiiyo haddaba. Maanta ma la odhan karaa maadaama isaga taladiisii ay ku socdaan, waxay qaateen inay markii hore basal quruntay ahaayeen, hablahooduna bilaa guur ahaayeen, iyagana Daarood baa u taliyey, oo ninkii sidaa lahaa maanta waa ka horgolaha u ah, taladiisii baanay raaceen, maanta ma la odhan karaa?
May maqlaysaa?
Ha.
Inaad gacal iyo horta ciidu hoggaan u yahay ma arko kawdhide.
War inaad waa kan 24 soo kuwan 24 boqorka iyaga kale.
Meesha Dhulbahante.
War bal soo qora, war bal soo qora, ma idin matalaa Kabtan Ayuub mise idin ma matalo?
Inaad maya inaad Ciisow, Ciise, may maqlaysaa?
Bal suga.
Inaad horta ninku waa public ninku
Bal horta inaad sug, billah caleyk. Bal horta iyagii baaba joogay, inaad iyagii baaba joogay. War Kabtan Ayuub ma idin matalaa Dhulbahantow?
may u doodi maayo.
War Dhulbahantow, Kabtan Ayuub ma idin matalaa mise idin ma matalo? Bal kaalaya. Haa bay soo qoray, eeg Bikra cune, haa Farax, haa hadaday xildhibaanka Ruushka, haa Xamdi, haa.
Inay iyaga yihiin miya? Inay iyaga yihiin lama hube. Qolka Isaaq baa jooga laga yaabaa. Ciise, qolka Isaaq baa jooga inaad
Wallaahi waa kuwa calankii baa u saaran, wallaahi calankii. War bal soo qora, ma idin matalaa mise idin ma matalo?
maya, soo qabo, soo qabo nin Dhulbaanta.
War bal suga. Waaya,
U dir keen adigu dee waa loo baahan yahay.
mee Dhulbaanta? Mee Dhulbaanta? Mee dee bal haya, ma joogaan ba inaad qof iyagiiba ma soo qabsan be. Maxaan ku sameeyaa marka anugu? War bal soo qabsada. Xabashi tolo, xabashigaas Dhulbaantamaya, ninka xabashi sitaa. I don't know, I don't know, I don't know. Ilaahayow, Ilaahayow, hana cadaabin. Waryaa Dhulbaanta ma tahay xabashow? Waryaa xabashi.
War iska deji, iska dejiniyo.
Ma dee qofkana dee ma aha iyagii maaha dee. War xabashi oo ma tiid soo maaha? War ma aha dee, maaha. Markuu soo boodi lahaa iyagii.
Jikadu ku jira ku jiray sii daadhi.
War ma meel ku salayn.
Waayahay, haddii iminka eeg ninkan, haddii iminka Ciisow, ninkan iminka waxa weeye horta waxaa jira sidoo kale waxaa jira qolyo badan oo Isaaq.
Meel ku salayn. Dalmar boss. Bal yara sug, yara sug, bal ninka aan soo qabtay, bal ninka aan soo qabtay sug. Dalmar boss, bal sug. War adeero ma tahay Dhulbaante?
May inaadeer, may idaji.
Hadda maxaa soo doontay iminka? Reer garanay.
Laa ilaaha illa Allah Maxamed rasuulullah.
Saan cadda suufi ninkay u qorantaa soo qaba, isagaa la dhulbaanta ahay.
Laa ilaaha. Meeye sancadde? Waa kan, haa, waay.
Ma nin lahubo soo qabo.
Waaya, mee Dhulbaantaan ahay buu yidhi.
Wareedhe.
Garaadka sawirkiisii baa u saaran bee. Soo nin Dhulbaantaa ma tihid saacadow?
War haaye, maxaa ku
Waayahay, su-aal baan ku weydiinayaa. Shalayto miyaa gumowdeen?
Kool buu galay ukaadi.
War way maqlaysaa hadda?
Kool buu galay, kool kool.
Shalay miyaad gumudeen? Maxaa ula jeedaa?
Sugan, codkan bal dhegeysa, bal horta codkan dhegeysa, codkan dhegeysa, bal codkan dhegeysa. Ilaahay baa na abuurtay.
Dhulbahante waa basal. Dhulbahante anuu hadalka lama xishoodo, runtaa idiin sheegay.
Muudka yara gal, muudka gal,
Dhulbahante waa basal quruntay wey.
muudka gal bal.
Qudaartu hal xaboo basaloo quruntay oo basalaha kale oo dhan qurmisa. Dhulbahanta waa basal quruntay, waa basal quruntay oo Daarood ku dhex jidha wey. Ayadaana qurun ugu filan, qurun basasha ugu filan. Run baan idiin sheegayaa, qurun basasha ugu filan. Horta Dhulbahanta waxaan la waa gumowdeen, waa gumowdeen. Wallaahi baan gabdhihiinuna guur lahayn.
Subxaan Allah.
Meeshuu 1930kii meeshuu ka marayay ninka la yidhaahdo Cali Dhuux lahaa, gun baan ahay, gan baan xirnahay, garnaagoda gashaantada sidaan guuri sugaya. Waa la yaabaynaa waxa soo socduu ogaa. Markaasna xaalad ku bilaabata. Gun baan ahay, gan baan xirnahay iyo garnaagoda gashaantada sideeda baan guuri sugaya. Aniga iyo haweenka loo galmo waa gudboonna oo ilaah iga sarreeyaa baan. Dhulbahanta marka horta waa gumoobay, nasabadna waa ka tegey, waa duul Ilaahay, dubbihii Ilaahay darandoor ugu dhacay. Oo waxaan maqli jiray qoladaa dubbihii Ilaahay baa darandoor ugu dhacay. Dhulbahante dubbihii Ilaahay baa darandoor ugu dhacay. Intaa wuxuu sheegi kara u sheegay oo hadal qaadan mahaye, dhagihii Ilaahay waaniyaa waansane. Waxaan leeyahay waxba badasha qorata warkooda igu daalinayo. Waxaan leeyahay ummadaas Daaroodka kale, waxaan leeyahay ama tacsi dhigta, inta tacsi dhigataan, tacsi intaa isu tagtaan oo shir la qabto oo tacsi la dhigo, Dhulbahanta Alla yaa raxam dhaha oo ka samra, ama Ilaahay nacladiidi ku ridi haddaad dhaantaan. Orda waxaas inta yaacdaan soo qabsadoo xabsi weyn oo Dhulbahanta lagu guri kala keena, xabsi weyn oo Dhulbahanta qaada inta samaysaan meel ku guro, ku biila, ku biila ceebtood. Intaas sameey, intaasa maanta idin eeg, wax kale idima eg.
Wareedhe maykale Ciisow.
Daaroodka kala la ballamay war xabsi weyn.
Waa bal horta hadalka ha dhamaaday, yara sug, waxba kama hadhine, xabadi kama hadhine, sug bal.
Samaysta, waa awoodaan, waa samayn kardhaan. Jeel Ogaadeen baa jira, jeel Ogaadeen. Dhulbahanta Ogaadeen waa ka yaryihi. Cabdi Ilay jeel Ogaadeen buu samaystay. Waa jeelkii laftigiisa noo aan sii habayn oo Dhulbahantaan ku gur wax dhaamaan u garan mayo, oo meesha ha lagu biilo, ha lagu hayo, ilaan doqontaada waalanaya sacsacaaga iyo kan doqonkaaga meel baa lagu xirtaa, waa la xirtaa, ummadda waa laga qabirtaa, waana la xirtaa si aan ummadda kugu caayin, waa la xirtaa. Meel baa inta silsilad lagu xiro baliyaa guriga joog.
Kugu caayo.
100 doqon baan garanayaa magaalooyinka Soomaaliya joogayo, reer hooyadii aabihii xiranayaan baal ku xirtaa. Hadduu doqonku wax dilayn, lugtaa laga xirtaa, meel baa lagu xirtaa. Haduusu macnaha doqon waanan yahay ummadda ku dhacay. Marka waxaan leeyahay waa doqomo kuwaasi. Adeerayaalow, jeel Ogaadeen waa ku guri kadhaana ku gurta, ama asagoo kala dhista, ama jeelkii hadda Ogaadeenka laga sii daaye, jeelkaa laftigiisa noo fura.
Waayahay, maanta Kabtan Ayuub waa idin matelaa, shalaytana afkanuu idinku lahaa, waa bil ka hor goortuu sidan lahaa. Soo lama odhan karo go'aankii Kabtan Ayuub reerku waxay qirsanaayeen inay gumoobeen, inay hablihii guur beeleen, inay foolxuma ku dhacday. Maantana taladii lalahaa jeel ha loo sameeyo oo yaan laga hadal siinba ha loo taliyo, ilaan qofkaaga waalan waa loo taliyaa, ayay qaateen. Bal hadda nooga jawaab taladaa.
Wareedha, anigu way maqlayaa.
Si wacan baa lagu maqlayaa, si wacan, si qurux badan.
Wani horta fideogani mar hore u ahaa.
Waa boqorkii weeye ninka hadlayaana waa boqorkii oo idinla talinayay.
Waraa dhegeysanaada. Horta niyo fideogan mar hore ahaa gowdhe.
Waa bil ka hor YouTube-kiisu ku jiraa.
Ilaahu muu ahaado, war ilaahu muu shalay ahaado. Kabtan Ayuub.
Haye, xilligaa ma gunimaa jirtay? Reerku ma basal quruntay buu noqday xilligaa?
War nin hadalkan su'aal bay weydiisay, dee makuu jawaabaa?
Dee haye, reerku ma basal quruntay buu ahaa inaad ileen runtaan isu sheegne.
War niyo had su'aal baa i weydiisay, makuu jawaabaa? Aniga hayla hor caran waxa adigu rabtee. Saa adigu rabtee inaan kugu jawaabaa.
Dee isagaa inaadeer yidhi, eeg bal hadalka waaba ku dhegaysiiye, ilaan dhegaysatee.
Dee aan kaaga jawaabaysid. Okay, let me talk.
Ha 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 bas.
Let me talk haddaba. Okay, let me talk.
Ha.
War ilaahu mu adigu horta fideogan waa beri hore, laakiin hadduu xitaa shalay yahay.
War waa bil, war waxan maxaa ka siiyay miyaanu dhege lahayn? War bal YouTube-kiisa galoo soo eg.
War niyow, war hay masaa adigu jeceshaa rabtaa. Ilaahu muu shalay ahaada baan ku yidhi. Hadalkan dhan baa ku diiday.
Ha, waa sax, waa sax, waa sax, waa sax.
Maxaa kaa khaldan adiga Ciiso? Ilaahu muu shalay ahaada baan ku yidhi.
Amar xaasil taladiisiiba qaadateenu soo ma?
I dhegayso, Kabtan Ayuub waa boqorka Daarood, waa laandheero laandheero dhalay, xilka u qaata.
Wakaa wakaa, waa boqorka Daarood, waa boqorka Daarood.
Baradofant.
Haddaba adiguna basasha Daarood baa tahay, aad baa kuu salaamaya basale. Bal boqorka dhegeysta, haddaba boqorka Daarood dhegeysta.
Dhulbahante waa basal.
Ah, boqor.
Dhulbahante anuu hadalka lama xishoodo, runtaa idiin sheegay.
Ah, boqor.
Dhulbahante waa basal quruntay wey. Qudaartu hal xaboo basaloo quruntay oo basalaha kale oo dhan qurmisa.
Qurmisa.
Dhulbahanta waa basal quruntay, waa basal quruntay oo Daarood ku dhex jidha wey.
Waay.
Ayadaana qurun ugu filan, qurun basashaa ugu filan. Run baan idiin sheegayaa, qurun basashaa ugu filan. Horta Dhulbahanta waxaan la waa gumowday, waa gumowday. Wallaahi baan gabdhihiinuna guur lahayn meeshu
Subxaan Allah, subxaan Allah. Xitaa xaaskaygii wacay, gabdhihiina guur ma laha ku yimi, maxaan u guursanaa?
Saasuu boqor Daarood ku yahay marka.
Waa bal horta sugo, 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 bal sugo, bal sugo. Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Acuudu billaahi, acuudu billaahi,
1930-kii meeshuu ka marayay ninka la yidhaahdo Cali Dhuux lahaa, gun baan ahay, gan baan xirnahay iyo garnaagooda gashaantada sideedan guur sugaya, waa la yaabaynaa.
bismillah.
Waxa soo socduu ogaa, markaasna xaalad ku bilaabatay. Gun baan ahay, gan baan xirnahay iyo garnaagooda gashaantada sideeda baan guur sugaya, aniga iyo haweenka loo galman waa gudboonna oo ilaah iga sarreeyaabaan. Dhulbahanta marka horta waa gumoobay, nasabadna waa ka tegey, waa duul Ilaahay, dubbihii Ilaahay darandoori ugu dhacay.
Waa gumoobay, waa ka tegey,
Waxaan maqli jiray qoradaa dubbihii Ilaahay baa darandoori ugu dhacay.
ku dhacay darandoor.
Dhulbahante dubbihii Ilaahay baa darandoori ugu dhacay. Intaa wuxuu sheegi kara u sheegayo, hadal qaadan mahaye, dhagihii Ilaahay waaniyaa waansane.
Laa ilaaha illa Allah, laa ilaaha.
Waxaan leeyahay waxba dhasha qorta warkooda igu daalinmayo. Waxaan leeyahay ummadaas Daaroodka kale, waxaan leeyahay ama tacsi dhigta, inta tacsi dhigataan, tacsi intaa isu tagtaan oo shir la qabto oo tacsi la dhigo, Dhulbahanta Alla yaa raxam dhaha oo ka samra,
Haa haa, tacsi. Haa haa, Allah yaa raxma.
ama Ilaahay nacladiida ku ridi haddaad dhaantaan orda waxaas inta yaacdaan soo qabsadoo xabsi weyn oo Dhulbahanta lagu guri karo keena, xabsi weyn oo Dhulbahanta qaada inta samaysaan meel ku guro, ku biila, ku biila ceebtooda.
Hee, xabsi weyn. War maanta horta miyaa la biiliyaa reerkii? Lama kuwan xeryaha qaxoontiga wada gala ee maxaa leedahay wada baalka ku jira, biil ma la siiyaa? Daarood biil ma siiyaa maanta? Su-aasha yaa waadax yaa arrintaa u haya.
Inaa lilah wa inaa ilayhi raaji'uun.
Inaad ma la biiliyaa? Ilan talada hore loo gooyey Dhulbaanta tay qaateen waa tan inay basal ahaayeen, inay gumoobeen, in maanta Daarood u taliyey oo jeela lagu guray, oo jeelashii waa xeryahan qaxoontiga un biil ma lagu siiyaa? Taasaa isweydiin leh. War Dhulbaanta wax ma laydinku soo diraa meesha? Dhulbaanta, halo, Halo, war miyayna joogin aabahood cunooyin? War salaad wax ma la siiyaabay kula tahay?
Anaa adeer xagee nimankan inaa horta su-aasha hadaa ka jawaab, waxaa rabaa inaan weydiiyo horta, maadaama ninkii lahaa basal quruntay weye xagga, maadaama nimanku ay aqbaleen oo dhaheen maanta boqor noo yahay, dee inaa Su-aashaasi dee waa nimanku inay hore waxay caddaynaysaa inay hore u ahaayeen dee wax ninkaas sheegaya, sababtoo qof waxa kugu tilmaamo saa kuu caayay maanta inaad tirahay waa boqorkiinii, waa hebel, hala daba ordo, hadalku jeediye aa qaadatid, waxaa isku caddaynaysaa wixii saxda ahayd inaad soo ma ogid.
Waa boqorka iyagii. Boqorka iyagii.
Marka nimankaan niyow waxa anuu ku tilmaami karo inaad male ma fahamtay kulli hadday kabta Ayuuba boqor u yahay.
Iyaguna waa basal quruntay dee iyagana basal buu ku sheegay boqorku, markaase waa basal quruntay iyaguna, soo ma? Sida saxda
basal qurunta weynaa.
Waa bal garaad sii daa, garaad sii daa bal. Laa ilaaha illa axad rasuul.
Inaadeer, waxa weeye ayaguna waa mandheertay sheegeen, waa mandheertaankay sheegeen weeye. De ayaguna waa basal. Teeda kale adeer, ninka la yidhaha Ciisow, xeryahan aad hadda samaynaysaan oon maqlay magacyadooda inaad soo gudbisaan bay ahayd. Dee kolley annagu waxaan
Anagu xerya umaanaan samayn, iyagaa samaystay, iyagaa samaystayna daaroodkaa uu sameeyey, waa kaa uu sheegaya boqorkooda, ha waa boqorkooda sheegay.
Dhadhaab iyo Ifo magacyadooda loo garanayo, inta kuwaana la garto wey magacyadooda ay soo gudbiyaan wey cid walba oo samaysay, ma garata? Marka dee waa iska basashaas wey, waad u jeedaa ninkaasay waxay ku leeyihin waa boqor dad intay oo basalanay halkaasay ka caddahayba xitaa wallahi.